Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistee Abwaan Xudeydi oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadaya waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada London ku geeriyooday Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo ahaa rug cadaa dhinaca fanka iyo muusiga, isagoona maalmihii lasoo dhaafay la xanuunsanaya xanuunka coronavirus. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa waxay si gooni gooni ah ugu hadleen geerida Axmed Ismaaciil Xudeydi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ku hadlayay magaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka tacsiyeyey geerida ku timid Allah u naxariista Abwaan Xudeydi oo ka mid ahaa hobolada qaranka Waaberi. Wasiirka ayaana qoyska, ehelada, asxaabta hobolada Waaberi iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeeyey geerida Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo cudurka coronavirus ugu geeriyooday waddanka Ingiriiska. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu tacsiyeyey ehelada iyo sidoo kale asxaabtii uu ka baxay abwaan muusikeyste Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay sii wado la socoshada iyo sidoo kale badqabka xaaladda caafimaad ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xudeydi waxa uu ku dhashay magaalada Berbera sanadkii 1928-kii, waxaana uu jiray 92 sano jir, isagoona ku dhowaad qarni ahaa tiir aan liicin uu lahaa fanka Soomaaliyeed, waxaana uu aad caan ugu ahaa tumidda muusiga gaarka ah ee cuudka.